Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad daawadayaal, meel kastaad ku sugantihiin. Weli waxaynu ku guda jirnaa xogtii suuqii gubtay ee Tog Wajaale, oo runtii ahaa suuq aad iyo aad u muhiima oo isku xidhay Somaliland iyo Etoobiya. Waa suuq runtii uu ka socday ganacsi aada u xoogan. Weliba ganacsiga meesha dabku ka bilowday oo uu ka dhacay waa halka ubucda suuqa, waana meesha jumladleyda, dadka jumladda wax ku iibiya. Suuqa Tog Wajaale kule dad badan baa arkay. Wuxuu aad iyo aad muhiim ugu ahaa dabcan ganacsiga lagu kala bedesho, dad badan oo Etoobiyaan oo imanaya Somaliland. Marka waa meel xudina. Dabkii ka dhacay wuxuu baabiyey meherada aad u badan, runtii saameyn weynna wuu geystay. Mas-uuliyiinta Somaliland ee heer gobol iyo heer qaran, oo heer gobol oo Gabiilaya iyo heer qaran oo xukuumadda ah, ayaa dabkaa ka hadlay. Halkaa waxaa sawirkiisu idinka muuqdaa waa taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, oon jecelahay runtii abaalmarin mudan. Waa nin weyno da-ah oo haddana aan daalin, Axmed Sawaaxili. Runtii waa nin aada iyo aad runtii aan u yaraysan gudashada xilka iyo runtii deminta dabka. Marka wuxuu nala wadaagaya xog ku saabsan dabka, waxaan dabka siduu dabku u dhacay iyo waxa dabka caawiya dabku markuu dhaco, maadaama uu u leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo.
Magaalo Wajaale, khaasaan bacadiisa, dabkaasi aad buu u weynaa. Markaan soo gaadhay waxaan ku soo gurmaday Hargeyso afar shan gaariya, Boorame oo saddex gaariya, Gabiley oo saddex gaariya iyo maxaa la dhahdaa Wajaale oo laba gaariya. Dabku xooggiisu aad buu farabadna. Waxaa farabadinaya dadku garan maayaan jingada xune sakadiiba sakad dusha ka saarayaan, taasaad meesha usoo qabanaysa. Funneling baa la idhahdaa. Mar haddii dhumaayo, maxaa la dhahdaa, qiiqu iyo kulku meel ka baxana, wuxuu sameeya waxaa la idhahaa convection, waxaa la idhahdaa gudbin, waxaa la idhahdaa buu sameeya. Marka suuqyada waxaan aad iyo aad ugala talinaya inay waanada, inay wacyigelinta xukuumadda iyo madaxda iyo annaguba waa inayna maqlaan, leanno dantoodaanu ka shaqeynayna. Waa inaan the lesson we learn baa la idhahaa, waa inaan ka baranaa duruustiina soo martay. Iminka waa mar labaad iyo Wajaale gubatay, dee mar saddexaad, mar afraad baynu sugnaa, wax isku midana uu gubay. Marka dadweynaha iyo dadka dhismayaasha iyo bacadayaasha waxaan kula talinaya in duruus ka bartaan wixii maxaa la idhahdaa ina soo maray. Iminka Hargeysa oo kale waa heel in badan baa ka degay, waxna kamay qabanin qoladii bacadayaasha oo dhigo jira kumaysiinba. Iminka waa in laga waantooba wixii lagu dhacay waa heel oo kale inaan lagu dhicin.
Xalay dabkii xalay ka dhacay magaalo ganacsiyeedka
Runtii xog aad iyo aad u muhiima ayuu bixiyey taliyuhu. Horena wuxuu sheegay, iminkana uu ku celiyey inuu la wadaagay weliba suuqii Waaheen inuu talooyin bixiyo ku saabsan xagga badqabka iyo sida dabka looga hortegi karo, iyo in suuqu u baahan yahay in loo sameeyo, yani haddii dab yimaado meelihii la marayey, meelihii qiiqu ka baxayey, waxa dabka keenaya in laga feejignaado. Markaa runtii tala aad aad u muhiim uu bixiyey. Iminkana waa wax la arka dabcan dhacay, mogti dhibaatadaas inay soo noqotay. Mas-uuliyiinta kale iyaguna halkaa gaadhay ayaan jecelahay iyagana inaynu dabcan dhugano bal hadaladii ay sheegeen markii ay arkeen meesha khasaaruhu ka dhacay.
Wajaale oo ahaa dab baaxad leh oo aad u weyn buu ahaa. Ilaahay mahadii wuxuu gacanta u geliyey oo dabdemiskeyga qaranka iyo dabdemiskeyga dowladdeegaanka Soomaalida ayuu Ilaahay farash degdega ka siiyo, gacantoodii ku baktiyey. Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa nimcada maaragtay baktiinta ah. Dabka iyo dib og tahay iyo nimcooyin kale waxa weeye waa musiibooyin guud oo jira weeye guud ahaan. Taliyaha dabdemiska Sawaaxili talooyinka guud uu soo jeediyeyna waa wax muhiima. Waa dab soo noqnoqday oo waxa weeye dee iminka sanadadii labadii sano weliba gaar ahaan ugu dambeeyey aad iyo aad baa kusoo noqnoqonayay oo weliba la dayirsanayay, talooyinkiisa la dayirsanayay. Ha noqoto wada banayn, ha noqoto leyrku wuxuu sababo, ha noqoto waxyaalaha kale ha noqoto, laakiin wuxuu intaa ka dambeeya golaha baarlamaanku hadduu sharci.
Dabcan saa mas-uuliyiintu sheegeen, waxa weeyaan waa dee wax aad iyo aad looga naxo, waana wax mudan in tallaabo la qaado. Dabkan Wajaale weliba saa la sheegay waa markii labaad uu soo noqdo 5 sano gudahood. Marka dabkii hore maxaa laga barta? Waxaa aada u muhiima dadku inay xisaabtan yeeshaan, oo haddii dadkan ganacsanaya ee shacabka ah waa inay dowladdu hagto, waa in shuruuc lasoo saaro. Dadkana sharciga iyo nidaamka ayaa kala badbaadiya, laakiin sharciga iyo nidaamka dee dadku raaci waaye. Dadku ma iyagu haddii la yiraahdo dadku eed ma laha. Haddii meesha nidaam ka jiro, waa in dadka nidaam iyo sharci loo sameeyo ay ku ganacsadaan. Markaasaa dadka laga garheli karaa sharciga miyay raacin mise may raacin, nidaamkii miyay raacin mise may raacin. Qaabkaa ganacsiga u sameeya, waxaa ha samaynina, sidaa sameeya, meelaha banneeya, sida ganacsiga saa u kala saara. Dadku markay helaan hagid waa lala xisaabtami karaa, laakiin dadkii haddii aan loo samaynba hagid ama waxay raacaan ama shuruuc cad oo ay lahaa waxana ma samayn kartaan, waxaasa ganacsiga saa u kala xadeeya, waxa weeyaan ayuu xisaabta ku fududaanaya. Marka insha Allahu tacaala mar kale waynu ku celinaynaa, dadkaana Ilaahay cawad khayr qaba ha siiyo, Ilaahay dhibtaa ku dhacday bedel khayr qaba ha ugu bedelo, dadkuna ha feejignaadaan. Sidaa taliyuhu sheegay Axmed Sawaaxili, talooyinka la siinayo ee dadka aqoonta u leh dabka ha la bogto, ha la dhugto, ha la meel mariyo. Cabdishakuur Maxamed Muuse idinku dhaafaya maantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.